270 Bangi oo isku dhafan, midaynta raasumaalka maalgashiga. Amaahiyaashu waxay bixiyaan lacag amaah oo laga yaabo in qayb ahaan booli tahay marka amaahdayaashu dahab soo saaraan oo ay maraan beegaalka amaahinta. Amaah qaataha waxaa laga doonayaa inuu soo celiyo lafaha lacagta iyo dulsaar xoogaa ah. Xaaladan amaahiyuhu saami kama helayo mashruuca. Marka la tusaaleeyo qorshe raasumaalka maalgashiga venture capital, amaahiyuhu wuxuu dahab raadiyayaasha siinayaa damaanad ah $1,000 si uu u maalgeliyo baadhitaanka una shaqaalaysiiyo dhammaan inta ay u baahan yihiin. Faa'iido ahaan, amaahiyuhu wuxuu yeelan doonaa 20 mashruuca dahabka ama dhammaan dheefta laga dhaxlo mashruuca. Dabeeci ahaan, nidaamkani aad ayuu uga gedisnaa habraaca beegaalka ah ee bangiyada oo noqon karayay in $1,000 oo amaaha la bixiyo iyada oo xaddi dulsaar saaran yahay. Laakiin dabcan, amaahdayaasha bilaa damaanada ahi waa ka dibadda habraaca beegaalka bangiyada ah. Dahab caydhsadayaashii galbeedka dugaaga ah ee Maraykanku, nuxur ahaan sida ka taagan meelo badan oo Afrika ah, waxay lahaayeen fikrad wanaagsan, laakiin ma haysan damaanad ay bangiyada beegaalka ahi ku niyadsan yihiin si ay amaah u bixiyaan. Aragtida halabuur ee Scotland wax weyn kagama duwanayn kacaankii maaliyadeed ee qarnigii 18aad. Asalkaba si uu taabagal u noqdo suuqweynaha dhammaan adeegyada maaliyadeed ku dhan yihiin, bixinta dhammaan qaybaha bangiyada raasumaalka maalgashiga, 1 America's Wild West. 271 bangiyada guud ee beegaalka ah, bangiyada maalgashiga, bangiyada ganacsiga, iwl bangiyada Scotland waxay wax ka bedeli karayeen naqadka ay u baahan yihiin halabuurayaasha ganacsi iyo shakhsiyaadkuba. Bangiyada iyo maaliyaddu halis bay daaqayaan halis qiimayn, halis dhimid iyo halis saadaalin. Xeeldheerayaasha maaliyadeed ee Scottishka ayaa ku howlan xalkooda. Jaangoynta baaxadda khatarta waa in aanay haysan rahmad, damaanad iyo awood lacag celineed, xitaa haddii amaadayaasha badankoodu aanay ku qancin beegaalka bangiyada halkii ay ka diidi lahaayeen. Bangigu wuxuu nidaamka amaah bixinta leekaysiinayaa baaxadda khatareed ee amaahdayaasha. Hubaashii in la helo qaab dhismeedka ugu saxan waxaa laga yaabaa in ay adag tahay, se sinaba shaki uguma jiro in la helayo qaab dhismeed maalgelin. Tusaale ahaan, tani waa sheekada sida laba beeraley oo kala madax bannaan mid kastaaba u codsan lahaa maalgelin uu geliyo beertiisa gaarka ah. Amaahiyuhu ma fahmi karayo si uu amaah u siiyo mid kastaba gaarkiisa, laakiin haddii si uun u midaysnaan lahaayeen labada beerood, khatarta way qaybsan lahaayeen, sidaa darteedna khatartu way ka yaraan lahayd. Dabadeedna heshiish ayaa laga gaadhi kari lahaa amaahda. Bixinta deymaha yaryar iyo sidoo kale bixinta qaabdhismeed isku dhafan oo raasumaal maalgelshi ah, waxaa intaa raaca habraaca bangiyada beegaalka ah, waa nooca halabuur ee ay tahay in Afrika qaadato si dadkeedu ula jaanqaadaan dunida. Dalna dhaqaale ahaan uma guulaysan karo isaga oo aan helin waddo uu ku jiheeyo khatarta raasumaal si uu u maalgeliyo ganacsiyadiisa yaryar iyo kuwiisa dhexe. Waxaani waa waxay waajib tahay in Afrika u dhugmo yeelato. 272 Dib u egista Dongo. Dongo dib bay u dhacday 60 sano oo cad quudheed ay qaadanaysay. Sidan soo socota ayay maaliyadeedu tahay: qiyaastii 75 lacagta dhaqaaljeeda soo galay waa gargaar shisheeye. Asal ahaana lacagtaasi idil ahaanteed waxay u xaroonaysay xukuumadda. 3 waxay ka timi suuqyada raasumaalka. Ganacsiga waxaa ka yimi 5, maalgashiga tooska ah ee shisheeyaha iyo maalgelinta jeebyarta waxaa ka soo xarooday 5, baaqigana waxay ka heshay xawaaladaha iyo kaydsashada. Maalgashiyadan kala gedisani waxay ku fadhiyaan qiime, Dongona waa ay ku fashilantay in ay horumar samayso. Si Dongo u samata baxdo, horumarka maalgashigu waxa uu u baahan yahay hab fikir cusub ah. Waxa uu u baahan yahay in laga tago gargaar kuwelfida, lana dejiyo xalal maaliyadeed oo la xaqjiyey. Horumarka guud ee maaliyadda Dongo waa in 5 oo keliya ka yimaadaa gargaarka, 3 eber ka yimaadaa ganacsiga, oo Shiina yahay hormuudka saamilayda, 3 eber ka yimaadaa maalgashiga tooska ah ee shisheeyaha, 1 eber ka soo xaroodaa suuqyada raasumaalka, 2 5 hadhayna waa inuu ka soo baxaa xawaaladaha iyo kaydsashada maxalliga ah ee guntiga ku jira. Muhiimaddu waa in dalalku jaraan caadaysinimada gargaarka oo dul saaraan qorshe adadag halkii ay ka siin lahaayeen ballanqaadyo aan dhammaad lahayn. Sida caddaanka ah, si kastaba ha ahaatee, dalalka Afrika idilkood masina oo wax ku saxnaan kara Dongo ayaa laga yaabaa in aanay ku habboonayn Zambiya, Zimbabwe iyo Jaad oo aan bad lahayn. Sidaas si lid ku ah waxay ku habboonaan kartaa dalalka saliidda qaniga ku ah ee Suudaan, Nigeria 273 iyo Angola. Laakiin qodobku waxa weeye, si ay u guulaystaan ugana baxsadaan ku xayirnaanta xaaladda rajo dhigidda iyo saboolnimada ah, waxay u baahan yihiin isku darka xalalkan oo dhan iyo dabargoynta gargaar ku tiirsanaanta. Xaalad ka xaalad iyo tusaale ka tusaale waxay ka marakacayaan in waxaan la hirgelin karo. Run ahaantii, dalal badan oo Afrika ahi waa ay dhaqangeliyeen qayb ka mid ah xalalkan, balse meelina uma dhowa cabirkii loo baahnaa. Funtu, sida aynu arki doono, waxay noqon doontaa caqabad, se ma aha wax aan suurageli karin. Kalaguurka dibudhaca maanta iyo tisqaadka dhaqaale ee berito waxay u baahan yihiin maamul munaasib ah oo firfircoon, maadaama caqabaduhu ay kordhi doonaan. Sida aynu hore usoo qeexnay, qulqullaxaad leh oo soo gala raasumaalka dal, ishu meel kasta oo ay noqotoba, wuxuu keeni karaa halista cudurka dujka. Inkasta oo Rajan iyo Subramanian ay wax caddayn ah u waayeen in xawaaladuhu dhaawacaan tartanka dhoofka. Laakiin meesha raasumaalka gaarka loo leeyahay uu mar kasta maquuniyo gargaarka, maamul wanaagga, meeshaas waxaa ku gadaaman shaki. Maalin walba waad xadi kartaa gargaarka, halka raasumaalka gaarka loo leeyahay hal mar aad fursad ku heli karto. Haddii aad leexsato naqadka laga helo lacaguyaalka caalamiga ah, waxaa hubaal ah in aanad lacag dheeraad ah ku heli doonin qaabkan. Waxaa dhici karta in suuqyada raasumaalku saamaxaan, balse ma aha saamaxaad lagu degayo iyo god ay ugu talagaleen in laba jeer laga wada qaniino. Kelitaliyayaashuna uma dulqaadan karaan la'aanta lacag ay ku qanciyaan gadoodka dadweynaha.
274. Waxaa intaa dheer, halka dheefta ka soo xaroota kumanaanka dhoof iyo xawaalado ay gasho qoysas tirabeel ah, gargaarka shisheeye waxaa hela in yar oo nasiib badan. Nuxur ahaan, maalgashigu uma degna in la xado. Xilligii Afrika waa la gaadhay. 5-tii sano ee lasoo dhaafay waxaa qaaradda ka imanayay warar dhaqaale iyo siyaasadeed oo wanaagsan. Waxaa qayb ahaan gacan ka geystay qiimaha badeecadaha ee sare u kacay. Dalalka Afrika waxay ku tallaabsanayaan koboc wanaagsan iyo isbedelada togan ee siyaasadeed ee ka dhacaya qaaradda, curdin ha iskaba noqdee. Laakiin kuwani wax yar ayay noqon doonaan haddii aan la hirgelin qorshayaasha halkan lagu soo jeediyey, gaar ahaan kuwa ku saabsan koboca dhaqaale ee Afrika. Fursaduhu waa ciidaas. Xubin walba waa la maalgashan karaa beeraha, isgaadhsiinta, tamarta, kaabayaasha dhaqaale, bangiyada iyo maaliyadda, jumlada iyo hantida. Sidee baanay u noqon karayn? Afrika waa qaarad weyn oo leh qiyaastii 1 bilyan oo dad ah. Qaaraddani wax kasta way u baahan tahay: waddooyin, isbitaallo, iskuulo, ayraboodho, cunto, guryo, gawaadhi, tareenno iyo diyaarado. Waxaa jira dalab xad dhaaf ah iyo bixin aan dabooli karayn. Beryo dhow, xoogaga shisheeye sida Shiinuhu waxay ka ciyaari doonaan kana ciyaari karayaan kaalin muhiim ah bilowga dib u noolaanshaha Afrika. Se waa in dalalka Afrika si caqliyeysan isugu diyaariyaan. Inta Shiine shandadaha ka xidhxidhanayo ee uu ka huleelayo, waxaa laga yaabaa in Afrika weligeed lahaan doonin qurux ay cid ku soo jiidan karto. Guud ahaan, waa in dalalku wajahaan xaqiiqada ah in caqabaduhu isgedgediyaan. Seeska khayraadkoodu ma aha 275 bilan xad, sicirka badeecadahooduna hoos ayuu uga dhici karaa heerka maanta uu taagan yahay. Laakiin warka wanaagsani waa in dalalka qaar xakameeyeen suurtagalnimada arrinkan oo ay kaydiyeen badeecadahooda cirka soo dhaca ah. Istaraatiijiyadaha cad quudheed, haddii loo aqbalo si run ah, keliya ma bedeli doonaan mawjadaha dhaqaale ee muddada dhow, balse sidoo kale waxay ballanqaadayaan kobaca dhaqaale ee muddada fog. Haddii qaybta kobaca ee dal fido, sidoo kale waxaa ballaadhanaya dakhliga cashuuraha ka soo xarooda, il kale oo lagu halayn karo maalgelinta horumarka. Maamul wanaagga ayaa dhammaantood ugu muhiimsan. Dunda maamul xumada la jiraban, qiimaha ka hirgelinta ganacsigu aad buu u sarreeyaa, heer kasta oo uu yahay. Tani waxay dhab noqonaysaa xitaa marka maalgashigu damaanad qaad leeyihiin, waa maalgashi lagu taageero hanti gaar ah, maadaama halista sarraysa ee la xidhiidha habdhaqanka aan la saadaalin karin ee maamul xumaantu badiyaa keento dhibaato daran. Mar kasta oo arrimaha maamul xumaanta la xidhiidhaa u xididaystaan si caqliga ka sarraysa, waxaa sababaya xaaladda dunida ka jirta ee gargaar ku tiirsanaanta ee xitaa marka xisaabta lagu darsado faa'iidooyinka bulsheed sida tababarada, waxbarashada iyo kaabayaasha dhaqaale, qumaha maalgashiga ee Afrika badiyaa wuxuu noqon doonaa mid si xad dhaaf ah u badan. Caalamka maamul wanaagga oo si dabiici ah uga dhasha maqnaanshaha gargaar fara badan, qumaha halista ganacsi ka abuuridda Afrika wuu hoosayn doonaa haddii maalgashigu uu damaanad leeyahay iyo haddii uusan lahaynba. 276. Muhiimadda koowaad ee kobaca dhaqaale ee Afrika waa inuu jaro gargaar ku tiirsanaanta qaaradda ka jirta, taas oo muddo badan caqabad ku ahaa maamul wanaagga. 27710. Horumar hirgelin. Waxaa la gaadhay xilligii la joojin lahaa matalaada ah in hanaanka horumarineed ee gargaarka ku salaysan ee hadda jira uu dalalka dunida ugu saboolsan u horseedi doono kobac dhaqaale oo waara. Ma horseedi doono. Weydiintu waa sidee ku helnaa dalal Afrikaan ah oo gooyey gargaarka shisheeye iyo soo dhoweeyeyna qorshaha cad quudbeed? Si ikhtiyaar ah ayay u samayn karaan sida ay sameeyeen Koonfur Afrika ama Botswana oo kale. Se taa beddelkeed maxaa dhacaya haddii aysan samayn oo ay doortaan hilinka fudud ee gargaarka? Aynu in yar dib u laabanno. Xusuuso wicitaankii Ogos 1982, goortii uu wasiirkii maaliyadda ee Mexico telefoon kula hadlay wasiirka maaliyadda Maraykanka iyo IPI si uu ugu wargeliyo in Mexico aanay taag u hayn in ay iska bixiso deynteeda. Maxaa dhacaya haddii dhacdadaas lagu dabaqo xaaladda Afrika? Maxaa dhacaya haddii mid mid dalalka Afrika u helaan wicitaan ay ku midaysan yihiin dhammaan gargaar bixiyayaashooda oo dhan, Bangiga Adduunka, dalalka reer galbeedka, IOM, oo u sheegaan in 5 sano lagu jari doono qasabadaha gargaarka si abadi ah? Marka laga reebo 278 taakulaynta gaarka ah ee degdega ah sida tamacaluusha iyo musiibooyinka dabiiciga ah, gargaarku intaa wax ka badan ma xallin karo ibtilooyinka guud ee dhaqaalaha Afrika haysta. Maxaa dhici doona? Malaayin kale oo badani ma ugu dhiman doonaan Afrika faqri iyo gaajo? Dhab ahaantii maya. Xaqiiqadu waa in Afrikada aadka u saboolsani aanay arag lacagta gargaarka ah si kastaba. Ma waxaa jiri doona dagaallo badan, afgembiyo badan iyo kelitaliyayaal badan? Shaki baa ku jira. Bilaa gargaar, waxaad meesha ka saaraysaa darigeliye weyn oo colaadeed. Ma istaagi doonaa dhisitaanka waddooyinku, iskuulladu iyo isbitaalladu? Ha ka yaabin. Maxaad u malaynaysaa in Afrikaanku samayn lahaayeen haddii gargaarku baaqan lahaa oo sidii caadiga ahayd uun u dhaqmi lahaayeen? Dalal badan oo Afrika ah ayaa horeba sagxadda u yaalay oo bilaa maamul ah, faqri aad u daran ku jira, oo maalin walba dunida inteeda kale ka dambeeya in aad u badan. Ma jirto meel halkaa ka hoosaysa oo lasoo taabtaa. Suuragal miyaysan ahayn in caalam gargaar ka jirin, nolosha dhaqaale ee badiya Afrikaanku in ay dhab ahaan u tisqaado, in musuqmaasuqu hoos u dhici doono, halabuurka ganacsi cirka mari doono, oo injinka kobaca Afrika uu bilaabi doono dhaqaaq? Tani waa cidhib dambeedka ugu wanaagsan, taasina waa fursadda dhabta ah ee jirta ee carruurtooda iyo jiilasha dambe ee Afrika ugu samayn karaan nolol wanaagsan. Afrikaanku dhaqso ayay ku heli doonaan. 279. Maxaa Afrika u diidaya haddii dalalka kale ee dunidu ku horumareen bilas gargaar oo ay abuureen kobac dhaqaale oo joogto ah, dakhliga kor u qaadeen, saboolnimona ka badbaadiyeen balaayiin qof? Xusuuso 30 sano hortood in dalalka Malawi, Burundi iyo Burkina Faso dhaqaale ahaan ka horreeyeen Shina marka la eego sadka qofka. Isbeddel degdeg ah inuu dhacaa badiyaa waa suuragal. Wadne isgeli: sidee baynu hindisaha cad quudheed ficil ugu bedeli karnaa, Afrikana uga caawin karnaa sidii ay ugu istaagi lahayd cago adag oo dhaqaale? Telefoonka ka bacdi waxaa jira saddex marxaladood oo isku xidhan.
Ugu horrayn waxaa imanaya qorshe dhaqaale oo yaraynaya isku halaynta dal ee gargaarka sanadba sanadka ka dambeeya. Xaaladda Dongo tusaale ahaan, gargaarku wuxuu hoos u dhici doonaa 1.4 sanad kasta. Dakhliga 7.5 ee ay maanta hesho ayaa hoos u dhici doona 5.5 sano gudahood. Sanadka koowaad, dakhliga Dongo ay ka hesho gargaarku wuxuu noqon doonaa 6.1, halkii uu ka ahaa 7.5. Hadda waa in ay heshaa lacagta dheeraadka ah ee 1.4 ah, waxayna ku heli kartaa qorshayaasha kale ee cad quudheed. Sanadka labaad, Dongo waa in ay raasumaalkeeda maaliyadeed u heshaa 2.8 oo aan ka iman gargaar, sanadka xigana 4.2, waa kala badh baahideeda. Waxaynu soo bandhignay waxyaalo badiil u noqon kara maalgashiga, ganacsiga, maalgashiga tooska ah ee shisheeyaha, suuqyada raasumaalka, xawaaladaha, maalgelinta jeebyarta iyo 280 kaydadka. La yaab ma laha in tala soo jeedinaha cad quudheed ku salaysan yihiin suuqa, maadaama aanay jirin aidoloojiyad dhaqaale oo kale oo ku aroorta dhaqdhaqaaqyada raasumaaleed iyo tartanka oo ku guulaysatay in tiradii ugu badnayd oo dad ah ka saarto saboolnimada wakhti yar gudihii. Ugu dambayntii, meesha dalnaqadkiisu ka yimaada waxay ku xidhan tahay xaalado u gaar ah. Tusaale ahaan, wadamada dhaqaalahooda ay badeecaduhu shidaaliyaan ee ganacsiga muhiimadda siiya sida Sambiya, Kenya iyo Uganda, dhab ahaantii badanka dalalka Afrika, waa in ay ka fekeraan sidii ay sare ugu qaadi lahaayeen ganacsiga ay la leeyihiin Shiina iyo qaramada kale ee soo ifbaxaya. Hubaashiina 15 dal oo Afrika ah oo dhowaan kasbaday qiimaynta amaahda oo ay ka mid yihiin Gabon iyo Ghana waa in ay galaan oo ka faa'iidaystaan suuqyada raasumaaleed. Marka qorshe maalgashigu uu diyaarsan yahay, Dongona ogaato waxay ka dheefayso, waxaa qasab ah in la xoojiyo xeerar xilkasnimeed oo aan laga tallaabsan karin. Sida qoys dakhligoodu hoobanayo oo kale, Dongo waxay haysatay laba doorasho: in ay dhinto kharashaadkeeda ama in ay meel kale kor uga qaado maaliyadeeda si ay u daboosho heer la mid ah kharashaadka. Kharash dhimidda waxyaalaha lagu samaynayaa waxay noqon doonaan kuwa aan muhiimadda lahayn iyo kuwa macnadarrada ah, qasriyada, diyaaradaha gaarka ah iyo safarada dukaamaysiga ah ee lagu tago Champs Elysees ee Paris, balse lagu samayn maayo iskuullada, isbitaalada iyo kaabayaasha dhaqaale. Yeelashada noocyo kala gedisan oo maalgelin ah iyada oo aanay jirin fursadda musuqmaasuq ee hadda jirta, lacag bixinta iskuullada, isbitaalada iyo 281 kaabayaasha dhaqaale si kastaba waxay ka dhigi doontaa kuwa qiimahoodu jaban yahay. Se si ay u daboosho kharashkeeda, Dongo waxay u baahan doontaa in ay ka faa'iidaysto ilaha dakhli ee kale. Hindisaha cad quudbeed ilaha lacageed ee la hayo oo keliya ma caawin doonaan in la daboolo kharashaadka, laakiin waxa uu dhiirigelinayaa kobaca dhaqaale iyo in la kordhiyo dabaqadaha dhexe ee la cashuuri karo. Sidaa darteed wuxuu ballaadhinayaa badiilada maaliyadeed ee Dongo haysato. Dabcan, xukuumadda xun cidna kama celin karto in ay tabo gaboobay ku isticmaasho lacagta cusub. Hogaamiyayaasha Afrika qaarkood ayaa ku caanbaxay safarro dukaamaysi ah, badhkoodna waxaa laga yaabaaba in ay caadaystaan faakihaysiga. Xaaska madaxweynaha Zimbabwe, Grace Mugabe, waxay ku caanbaxday caadaysiga dukaamaysiga suuqa weyn ee gaarka ah ee Harrods ee London ku yaal. Laakiin halka boorso lacageeda furan ee gargaarku oggolaanayso in ay sidaa sameeyaan sanad kasta, haddii ay isticmaali lahaayeen lacagta gaarka ah ee hindisaha cad quudbeed, waxaani way dhammaan lahaayeen. Hal mar ayay oo keliya ayay tegi doonaan lacagta. Tusaale ahaan, haddii xukuumaddu lunsato lacagta lacaguyaalka ah ama cashuur dhabarjab ah saarto dhoofiyayaasheeda, amaahiyaashu mar labaad wax ma amaahin doonaan, dhoofiyayaashuna way joojin doonaan wax dhoofinta. Muddo kadibna, qaybtii dhaqaale ee la cuni karayay hadba way nusqaami doontaa, ugu dambayntana waa baabi doontaa. Run ahaantii, waxaa lagu doodi karaa sababta Mugaabiga Zimbabwe u raagay in ay tahay inuu badhitaar ka helayay gargaarka shisheeye ee laxaadka leh ee hubaashii ma aha dhaqaalaha Zimbabwe oo bulaalay sanadkii 2006, 282 oo dollar oo gargaar waxaa halkaa loo diray 300 oo milyan shisheeye ah. Xaqiiq ahaan, waxay u badan tahay in Mugabe beri hore tegi lahaa haddii aanu gargaar jirin. Marka la ufgeliyo maalgashiga tooska ah ee shisheeyaha, Shiinaysku waxay naawilayaan dheef u soo noqota. Xitaa haddii 80 la xado noodhka ay soo diraan, weli waxay u baahan yihiin waddooyinka la dhisay iyo badeecadaha la soo saaray. Lacagaha la lunsado xal dhammaystiran meelna looguma hayo, laakiin ugu yaraan qayb ahaan faa'iidada noodhku waa in ay dalka dib u gashaa. Ee marxaladda saddexaad habka cad quudheed waa xoojinta hay-adaha dawliga ah. Udubdhexaadka hindisaha cad quudheedna waa isla xisaabtan. Dadka loo igmaday mas-uuliyadda bixinta waxyaalaha danta guud ah iyo xaqiijinta deegaan bedqaba oo daafurnaan leh oo xubinta gaarka loo leeyahay ku dhex kacaami karto waa in lala xisaabtamaa goorta ay ku fashilmaan waajibkooda. Tani waxay noqon kartaa goljilecda nidaamka gargaarku leeyahay. David Landes waxa uu buugga The Wealth and Poverty of Nations ku soo jeedinayaa: xukuumadda horumarka iyo kobaca sarreysa waxay sugtaa xuquuqda hantida gaarka ah, waana si wanaagsan oo lagu dhiirigelin karo kaydinta iyo maalgashiga. Sugtaa xuquuqda xornimada qofeed. 00 ka soo horjeeda labadaba xadgudubyada daaquudka iyo musuqmaasuqa iyo dembiga. Xoojisaa xuquuqda qandaraaska. Noqotaa xukuumad xasiloon oo lagu dhaqay xeerar. Noqotaa xukuumad dadweynuhu ka dheragsan yihiin, dheganugul. Noqotaa xukuumad daacad ah oo eexasho boos iyo macaash aanu jirin. Bixisaa xukuumad karti leh oo 283 aan damaaciyad ahayn, dhexdhexaad ah. Si cashuurta meel hoose loogu hayo loona dhimo sheegashada xukuumadda ee ku saabsan dheefta bulsheed ee suuqa ku saabsan. Weli kani ma aha caalamka ay ku nool yihiin badi Afrikaanku. Caalamkooda gargaarka ku tirsan xukuumaduhu waa ay ku fashilmeen dhammaan shaqooyinkan, weliba si amakaag ah ayay igu fashilmeen. Laakiin dhammaan waxyaalahani miyay u fudud yihiin sida loogu dhawaaqayo? Maxaa diidaya hal wicitaan inuu hagaajiyo dhammaan noloshooda? Horumarku ma aha halxidhaale, hindisaha cad quudheed qodobada uu ka duulayana mid kastaba gaarkusa ayaa loo soo xaqiijiyey, waxa ayna keeneen guul, xukuumadaha iyo siyaasadda dejiyaashuna waa ay og yihiin.
60 sano ayuu jiraa hannaanka gargaarku, isaga oo qaabab kala gedisan ah, si maragmadoon ahna waxa uu ugu guuldaraystay inuu keeno kobac dhaqaale iyo inuu saboolnimada dhimo. Marka uu labadaa gaadhshay heerka aadka u liita, marka waxyaalaha kale laga tagaba, ganacsiga iyo siyaasadba, sabab ma ayaan telefoon loo diri karayn? Yaa baalalayn doona? Hindisaha cad quudheed in la fuliyaa aad bay u fududahay. Waxa uu tabayo iyo waxa ka maqani waa ka gonaasho siyaasadeed. Dano siyaasadeed ayaa caqabad ku ah in telefoon la diro. 1, dhulka, xoolaha iyo saboolnimada ummadaha. 284, galbeedku waxay gargaarbixiyayaasha leeyihiin wax soo saar ay quutaan oo beeralayda u laab qaboojinaya oo nuglaan karta marka nuglaata marka ganacsi qoqobka la laalo wakiilada laybaraaliga ah ee leh ujeedooyin danayn la'aan ah si ay wax u caawiyaan, sidoo kalena wajahaya caqabadaha dhaqaalahooda hareer socda in ay ka werweraan naflacaarinimada Afrika waqti aad u yar ayay u hayaan. Way kala fududahay in ay jeeg saxeexaan siyaasiyiinta galbeedka ee ilaalinaya xaaladda taaganta ah ee gargaarka. Sidoo kale hogaamiyeyaasha Afrika ma jiraan wax hadda ku kalifaya in ay joojiyaan habka gargaarka. Dabcan, haddii ay jiri lahaayeen, heerka dhaqaale ee dalalkoodu degdeg ayuu u horumari lahaa. In lala maqsuudo abdada dhaqaale ee ka jirta deegaan bilaa gargaarka ah, si kastaba ha ahaatee, waxay u baahan tahay muddo badan iyo higsi aan danaysi ku jirin. Kuma imanayo aragtigaabnida ay la ildaran yihiin maanta siyaasad dejiyayaal aad u tiro badan oo gudaha iyo dibadda ku kala sugan. Nasiib darro, waxaa jira siyaasad dejiyayaal aad u kooban oo Afrikaan ah oo dhaliila basarxumada gargaarka. Madaxweynaha Ruwanda Kagame waraysi uu bishii Sebtembar 2007 siiyey jariiradda Time wuxuu ku sheegay: "Iminka weydiinta u taalla gargaarbixiyayaashayada iyo saaxiibadayada waa lacago fara badan oo aad khashgaraysaan. Maxaa farqi ah oo ay sameeyeen? 50kii sano ee u dambeeyey waxa aad Afrika ku kharash garayseen 400 oo bilyan oo dollar oo gargaar ah. Laakiin maxaa isbeddel ah oo aadna tusi kartaan?" Gargaarbixiyayaashuna waa in ay isweydiiyaan: maxaynu khaladnay ama maxay khaldeen dadka aynu taakulaynaa? 285, hubaalshii cid baan samaynayn wax saxsan. Haddis kale wase aad heli lahaydeen isbeddel ay lacagtiinii dhashay oo zadna rustaan. Gargaarbixiyayaashu sidoo kale waxay sameeyeen gefaf badan. Marar badan waxay iska dhaadhiciyeen in ay yihiin kuwa og waxa dalalka Afrika u baahan yihiin. Waxay doonayaan in ay noqdaan kuwa dooraya meesha lacagtan la gelinayo, noqdaana kuwa maamulaya isla xisaabtan la'aan. Marar kalena waxay xidhiidh la yeeshaan dad aan hagaagsanayn, lacagtuna sidaa ayay ku baxdaa oo ugu dambaysaa jeebabka dadka. Waa in aynu taa saxnaa. 0 sidaas si la mid ah, madaxweynaha Senegal Wade 2002 wuxuu xusay: "Weligay ma arag dal ku horumaray gargaar ama amaah oo keliya. Dalalka horumaray ee ku yaala Yurub, Ameerika, Jabaan, dalalka Aasiya sida Taiwan, Kuuriya iyo Singabuur dhammaantood waxay rumaysnaayeen suuqyada xorta ah. Wax halkaa ku qarsooni ma jiro. Gobonnimadii kadib Afrika waxay dhufatay waddo khaldan. Run ahaantii waxaa la joogaa xilligii la sixi lahaa, mana aha in lagu raadoobo xayeysiiska warbaahinta, dadka shacbawiga ah iyo kaftanka marin habaabinta ah. Dadka caadiga ah ee ku nool Afrika, malaayiinta u adkaysata cadaadiska musiibooyinka dhaqaale ku hayaan, dabcan waxay hal beri waraysi Time ka qaaday madaxweynaha Ruwanda Kagame, September 2007. 2 Faallooyinka madaxweyne Abdoulaye Wade waxaa laga heli karaa halkan: u heritage org press commentary at 081602 F and U Google ook search hal n president Wade on aid suuqyo free suuq meta. 286 haystaan dhirigan ay ku bedelaan hannaanka gargaarka. Way bedeli lahaayeen haddii ay karaan, yaan bedeli lahayn. Laakiin waxay jiritaankooda u horseedayaan halis qayaxan iyo badanaa mid aan qayaxnayn oo ah handadaad, ciqaab iyo xitaa dhimasho. Si ay u joojiyaan xaaladda gargaar ku tirsanaanta ah, Afrikaanku waxay u baahan yihiin diidmadii geesinimada ahayd ee nin aan la garanayn isku hortaagay taangiyada Shiinayska fagaaraha Tiananmen bishii Juun 1989 oo kale. Laakiin fallaaganimadan waxaa ku hareeraysan halis fara badan. Dirirta lagu qaado dowlad awood leh waxay aad ugu dhowdahay in ay fashilmi doonto. Arrintan waxay la gudboon tahay muwaadiniinta reer galbeedka. Awood bay leeyihiin, waxayna leeyihiin awood saameyneed oo isbeddel ku sameeyaan. 60000 oo muwaadiniin Amerikan caadiya ah oo Kongareeska Maraykan u qoray doonistooda ganacsi xor ah oo dalalka Afrikaanka la siiyo awgeed ayay ka dhalatay AGOA. Waa noocan dhaqdhaqaaqa loo baahan yahay si gacan looga geysto karaarinta ajandaha horumar ee Afrika, waddada saxda ahna loogu soo celiyo. Gargaarku wuxuu ka yimi galbeedka, welina ka yimaadaa, iyaga ayayna u taallaa in ay dib ula laabtaan. Sabab ma ayaa dadka galbeedku u dalban layihiin in la joojiyo gargaarka? Maadaama waxaa la khasaarinayaa ay tahay lacagtoodii. Waxaa laga yaabaa qaarkood in ay sidaas qabaan, laakiin sinaba macquul uma aha in ay ka codbataan buuqa. Hal barnaamijka Foreign Exchange oo ka baxi jiray idaacadda Maraykanka ah ee Public Broadcasting Service PBS, oo xilligaa uu daadahayn jiray Fareed Zakaria, qaybteedii la baahiyey 2 Ogos 2007. Dooda uu la yacshay Paul Collier, qoraaga buugga The Bottom Billion. 287, ganacsadayaasha aaminsan aragtida duruda ee sufurka Afrika badh baa madhan. Waxay yidhaahdeen gargaarku waa shaqeeyey tijaabada la geliyey. Guusha gargaarku waa in malaayiin Afrikaan ah ay dhiman lahaayeen haddii aan gargaar la gaadhsan. Si dhab ah u ogaan kari mayno dhabnimada arrintan, inkasta oo aynu hubaal uga warhayno in dalalka aan ku tirsanayn gargaarka ee ay ka mid yihiin kuwa ku yaala Afrika sida Koonfur Afrika iyo Botswana ay si joogto ah u liibaaneen. Cudurdaarkan loo samaynayo gargaarka wuxuu bedelayaa mabdayadii guud. Bilowgii hore gargaarka looma qaabayn ama ku talagalkiisu ma ahayn xal kaarjabin ah oo keliya, ee ujeeddadiisu waxay ahayd inuu dadka nooleeyo.
Ujeedooyinkii gargaarku oo asal ahaan ay dejiyeen odayaal beri hore ku kulmay hoteel ku yaala New Hampshire waxay ahaayeen koboc dhaqaale oo waara iyo sabool yarayn. Ujeedooyinkanina waa kulid waxtarnimada gargaarka ee la xukunay, waana kulid kuwa lagu fashilmay. Ma waxaa jira waajibaad damreed oo bulshooyinka galbeedka ku qasbaya in ay taakuleeyaan dalalka saboolka ah? Sida caddaanka ah, sheegashooyinka akhlaaqeed ayaa gacanta sare leh. Sida hubaasha ah, kan ka rajayn doona mooraalaysarka galbeedka in ay dhaqangelinayaan siyaasado caawinaya kuwa baahan, beddelka in ay carqaladaynayaan mustaqbalka kuna haynayaan xaalad halis ah oo quus dhaqaale ah. Hal xal oo taageerayaasha gargaarku hirgelin karaan wuxuu noqon karaa in ay deeqda gargaar bixiyayaasha ka dhigaan hanaan loo sunan yahay. Halkii xukuumadda dal looga qori lahaa hal jeeg oo ah 250 milyan oo dollar, maxaa shacabka si siman loogu qaybin waayey lacagta? Sidaa darteed, dalka leh shacab 10 milyan ah, tusaale ahaan shacabka Sambiya, muwaadin 288 kasta waxa uu heli lahaa 25 dollar, waa 10 laab sedka qodka ee iminka Sambiya leedahay. Tani waxay noqon kartaa nuxur ahaan xawaalad ciqaab gargaar bixiye leh si waafaqsan qorshayaasha cad quudheed. Lacago deeq ah oo aan cayinayn oo lasoo diraa, si kastaba ha ahaatee shaad loo geliyey, ma aha waxa cad adoorbidayo, laakiin saadaalinteedu waxay ku xidhan tahay sida sawaaladahani qayb uga noqon karayaan maalgashi dhammaystiran oo wax ku ool ah oo lagu daray fikradda isla xisaabtanka iyo dayn celinta. Waxaa xusid mudan in ay jirtay guul la taaban karo oo ay leedahay fikradda loo yaqaan naqadsiin shuruudaysan. Waa naqad loo bixiyo abaalmarin ahaan si saboolka loogu dhirigeliyo inuu qabto shaqo ka caawin karta faqri ka baxsashada. Tusaale ahaan, iskuul xaadiris wanaagsan, shaqaynta saacado muddaysan, kor u qaadida dhibcaha imtixaanada iyo dhakhtar booqashada. Fikradda naqadsanta shuruudaysan waxaa guul ka gaadhay dalalka soo koraya ee Baraaziil, Mexico, Nicaragua iyo Peru. Barnaamij la mid ah waxaa iminka lagu tijaabiyey degmooyinka magaalada New York. Daraasado ayaa tilmaamaya in qorshahani lagama maarmaan u noqday nafaqodarro faraynta, kordhinta xaadirista iskuulka iyo yaraynta shaqaalaynta carruurta. 1 1 Christopher Grimes and New York Defeat Poverty. Toddobaad 2 FT 2425 May 2008. Aragtida in saboolka la siiyo naqad ifada oo lagu bedelayo waxqabad wanaagsan waxaa taageeray Bangiga Adduunka oo la yidhaahdo naqadsiinta shuruudaysan waxa ay minka jirtaa 20 sano iyo wax la jira. Bangiga Adduunka iyo kuwo kale waxaa dhowaanahay Tansaaniya ka bilaabeen barnaamij wax gaadhaya $50 lagu siinayo sanadkii daada u dhexaysa 15 ilaa 30 si HIV negative loogu hayo. 289 Xooganaanta barnaamijyada naqadsanta shuruudaysan xaqdi marka la joogo gudaha dalalka soo koraya wuxuu leeyahay saddex qaab. Waxay meesha ka saaraan xukuumadda, waxaa laga baydhay biruqraadiyadda iyo musuqmaasuqa. Lacagta waxaa la bixinayaa dhab ahaantii marka wax la qabanayo oo lama bixinayo marka aan wax la qabanayn, oo la mid noqonaya xaaladda gargaarka. Tusaale ahaan, lacag ma helaysid haddii aanad la imaan habdhaqan la dejiyey, haddii aanad qaban waxyaalo la qoondeeyey iyo haddii aanad buuxin shuruudo la cayimay. Hubaashiina lacagtu waxay ku dhacdaa dadka dhab ahaan ugu baahan. Hanaankani waxa uu guul la taaban karo ka gaadhay dalalka soo koraya. Sidaa darteed, sabab ma ayaa Afrika guud ahaanteed looga dhaqangelin layahay barnaamijkan? Waxay u muuqan kartaa waxyaalaha maangalka ah ee keenay guuldarrada gargaarka xukuumadka xukuumadda ah. Marka meel la iska dhigo weydiinta damiirka, waxaa jira sababo maangal ah oo galbeedku u bixinayaan taakulo oo ku salaysan maslaxad qarameed. Dalalka burbursan ee Liran, Ciraaq iyo Afganistan awgood, dowladaha Afrika ee taagta daran ee aadka u saboolsan waxay si dabiici ah u yeesheen argagixisada caalamiga ah. Soohdimo dabacsan, hay-adaha dowladeed ee ammaanka iyo hirgelinta sharciga oo liita, hal khayraadka dabiiciga ah oo badan lana qaadan karo, dadweyne wax tabanaya iyo goobo colaadeed waxay Afrika ka dhigeen meesha ugu habboon ee dhammaan ururada argagixisadu ku tarmaan. Hal hay-adda hirgelinta sharciga waxaan ku beegay law enforcement institutions oo booliska noocyadiisa kala duwan iyo maxkamaduhu ka mid yihiin. 290 afarta faras hal ee musiibada Afrika ahi musuqmaasuq, cudur, faqri iyo dagaal waxay si fudud ugu gudbi karaan xuduudaha caalamiga ah, reer galbeedkana waxay gelinayaan xaalad ka halis badan tan Afrikaanka. Dabcan, lacagaha la lunsaday ee la dhigto bangiyada Yurub waxaa lagu maalgelin karaa dhaqdhaqaaqyada argagixisada. Cudurka, faqriga iyo dagaalku waxay sababaan mawjado qaxoonti ah oo aan xuquuq lahayn iyo xakamayn la'aan muhaajirnimo oo culays xad-dhaaf ah saari kara dhaqaalaha galbeedka. Galbeedku waxay dooran karaan in ay indhaha ka qarsadaan waxan oo dhan, balse diid ama yeel, Shiinaysku waa imanayaan. Waana Afrika meesha adkeyn doonta ololahooda ay ugu jiraan shiiqinta dunida. Dhaqaalaha ayaa ugu horrayn doona, oo marka ay yeeshaan bangiyada, dhulka iyo khayraadka Afrika, halgankoodii waa dhammaan doonaa. Guushuna dhankooda ayay noqon doontaa. In Afrikaanka caadiga ah maslaxad ugu jirto maanta amarku taaglaynta Shiinayska ee dunida iyo in kale muhiim ma aha. Tani kama dhigna in la yaraysanayo cadadka Afrikaan ah ee danaynaya xorriyadda iyo xuquuqda, waa ay daneeyaan eh. Laakiin waqti xaadirkan, haweenayda ku nool miyiga Dongo aad u danayn mayso xorriyadda dimuqraadiyadeeda ee dhacaysa 40 sano ka bacdi, taa beddelkeedse waxay xiise u qabtaa in caawa cunto loo saaro miiskeeda. Shiina wuxuu hal afarta faras waa afar faras iyo afar fardafuul oo ka mid ah calaamadaha qiyaamaha, sida Kiristaanku aaminsan yihiin. Xog dheeraad ah waxaad ka baadhi kartaa his u Britannica com topic Four Horsemen of the Apocalypse. 1291 ballanqaadayaa cunto maanta miska saaran, waxbarashada beri ee carruurteeda iyo kaabayaal dhaqaale oo taageeraya ganacsigeeda mustaqbalka ee la saadaalin karo oo ay isku halayn karto. Gefka galbeedku sameeyeen waxa uu ahaa inay wax bixinayeen dadaal laan. Sirta guusha Shiina waa in imaanshihiisa Afrika ahaa ganacsi uun. Reer galbeedku gargaar ayay Afrika u direen, ugu dambayna ma ay danayn natiijada ka dhalatay. Tani waxa ay abuurtay madaxyaweyn danley ah oo, maadaama dadka badankiisii laga ilaaliyey hantida, waxaa ka dhalatay xasilooni darro siyaasadeed.
Dhinaca kalena, Shiine waxa uu Afrika u diraa naqad, faa'iidooyinna waa ay ka soo noqdaan. Afrikaanku waxay ka heleen shaqooyin, waddooyin, cunto. Afrikaan badana waxay ka dhigeen kuwo aad u ladan iyo, ugu yaraan si kumeel gaadh ah, ballanqaadka xoogaa xasilooni siyaasadeed ah. Muhiimaddu waa dhaqaalaha. Meelaha sida Singabuur oo kale ahi waxay muujinayaan in xitaa dimuqraadiyadda oo maqan ay nabadu jirayso marka celceliska muwaadiniintu dhaqaale ahaan ladan yihiin. Afrikana, rabshadihii 2008 ee Kenya waxaa laga yaabi lahaa in ay intaa aad uga dheeraan lahaayeen haddii celceliska Kiiniyaanku saami aad u yar iyo xiise aad u liita u qabi lahaayeen dhaqaalaha. Xaaladdu waxay u sii socotay oo heerkaa u soo gaadhay maxaa yeelay, nasiib darro, tabta bulsho kale oo kasta, in badiyaa ay jireen dad meeqaam hooseeya oo aan si dhammaystiran weli u noqon saamilay dhaqaale oo buuxa oo aan helin dheefta dhaqaalaha kobcaya. Dhaqdhaqaaqa hal danley waxa aan u isticmaalay coterie oo ah koox yar oo dad ah oo dan wada leh oo isku si wax u fuliya laakiin jeclayn in ay dadka kala galaan. 292 Odhaahyada sida shuraakaynta dowladda iyo ganacsiyada gaarka ah iyo xalalka raasumaalka gaarka loo leeyahay ee loo isticmaalo maalgelinta horumarka sida suuqyada raasumaalka deynta, debt capital markets, iyo lacagu yaalada qurba joogta ayaa ku dhex faafay ereyada horumarka, kuwaas oo xoojinaya kaalinta xubinta gaarka loo leeyahay, u muuqda inuu su'aal gelinayo habka horumar ee jiray halka uu ka ilaalin lahaa. Shaki la'aan kani waa bilow wanaagsan. Waxayna sababeen balaayiinta doolar ee lacagaha degdega ah, smart money, sanduuqa hedge, bangiyada caalamiga ah, sanduuqa hantida gaarka loo leeyahay ee iminka Afrika ku wajahan. Xilligii Afrika ee raasumaalka gaarka loo yeelanayay iminka uun buu bilaabmay, isbeddelkana waa in la daryeelaa si uu u sii socdo. Wax badan, aad u badan baa u baahan in la dhammaystiro si xididada loogu siibo hadimooyinka hadda ka hor dhacay, si loo saxo waxa noqday musiibooyinka aan xakamaha lahayn, iyo si Afrika loogu istaajiyo lugo dhaqaale oo adag. Islamarkaana waa in gargaarbixiyayaasha caalamiga ah iyo hay-aduhu aqbalaan ka guuridda aragtiyaha horumar ee kasoo jeeda siyaasadihii dhaqaale ee halaysnaa ee 1970 meeyadii, gaar ahaan kuwii xukuumadaysnaa, iyo u guuridda siyaasadaha suuqa ee suuban ee maanta diiwaangashan ee loo dhaqangeliyey heshiiskii Washington dartii. Waxaynu u baahannahay in aynu xasuusino in baabiin la'aanta gargaarku hirgelinta nidaamka horumarka ee cusub wanaagsan ay ka dhigi doono mid tayo xun, waxtar la'aan ah oo xitaa musiibo ah. 1 Public private partnerships iyo private capital solutions sida ay u kala horeeyaan. 294 Carqalada horumarka Afrika waxay dalbansaa faham sarreeya oo cusub, halabuur laxaad leh iyo daacadnimo badan oo ku qotoma maxaa guul leh iyo maxaan lahayn marka la tixgeliyo horumarka. Hal waxna waa hubantii, gargaar ku tiirsanaanta laguma liibaanin. Jooji meertada. 295 Xilliga ugu wanaagsan ee geed la beertaa waa 20 sano ka hor. Xilliga labaad ee ugu wanaagsanina waa hadda. Maahmaah Afrikaan ah. 296 dhammaad. Taariikhda maanta waa 15-ka bisha sagaalaad 2025. Codka waxaa diyaariyey Cabdulaahi Xasan Nuur. Fadlan sii faafi, mahadsanidiin.
Intaas ayaan kusoo gabanaynaa buuggii la magac baxay Cad Quureed oo ay qortay Dambisa Moyo, waxaana tarjumay Saxardiid Axmed. Waxaa codka diyaariyey anigoo ah Cabdulaahi Xasan Nuur. Taariikhdu maanta waa 15-ka bisha sagaalaad 2025. Intaas ayaan kusoo gabanaynaa buuggan qiimaha iyo qaayaha badan. Waxaa xusud mudan in ku dhawaad 4 sano uu ag yaalay, haddana aanan ka faa'iideysan. Alxamdulilah, maanta ayuu Ilaahay ii sahlay inaan dhameeyo. Waxaa xusud mudan in buuggan 3 maalmood ka yar aan ku dhameynay, asigoo ah 350 page ku dhawaad, amaba astafurlah, 300 oo page waa 296 page waa, inta kale waa tixraacyo. Almuhiim, waxaan filayaa inaan dadaalnay. Idinkana sidoo kale waxaan idinka codsanaynaa inaad buugga meel fiican noo gaarsiisaan si dad fara badan ay ugu faa'iidaystaan. Kanaalkeena waa uu cusub yahay markii loo eego, markii waxyaabaha hadda lasoo geliyey looga fiiriyo. Waxaan idinka codsanaynaa inaad nala dadaashaan, insha Allah. Anagana waxay noo noqon doontaa shidaal aan kusii wadno inaan buugaag fara badan oo kale aan soo gelino. Inta ka horeysa waxaa idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.